Wala wanaagsan intaa waddan naga daawanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin waqtiga aadna siiseen ee aad ku daawanaysaan warbixintan idiin soo gudbin doono. Aniga Cabdiraxmaan Xirsi iyo Amiin Saxarti. Horumarta maxaad leedahay? Waryaa.
Reer Gaalkacyo. Kulanti wacan wanaagsan. Dayax Show, fadlan subscribe. Mawduucan haddii idin soo gaadhay u gudbo walaalkaaga kale si uu ogaado xogtaan caawa idiin siinay. Caawa waxaan ka hadli doonaa, haddii Alla wada ogolaado, mawduuc ka baxsan mawduucyadii fanka.
Markii hore waxaa idin soo gaadhay sheekada aad baa looga dharagsan yahay. Inan baa waxay iska dhigtay nin.
Waay.
Ninkii ay iska dhigto iminka dhaqanadan gabadhan gabadha guursanaysa iyo ninka ninka guursanaya.
Waa wax iminka la waday hawshooda.
Adduunka aad bay ugu jirtaa, laakiin Soomaalida way soo yara gaaraysaa.
Aad bay Waay.
La yaab maaha gabadh gabadh guursatay oo nin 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 guursaday waan maqalnaa.
Waay.
Laakiin waxaan la yaabay, waad iga yaabiyey oo yaabka yaabkii ah, gabadhu waa gabadh oo Ilaahay baa dee gabadh ka dhigay.
Waay.
Ninba ha iska dhigto, qalab ha isticmaasho.
Haye.
Ha tirahda hawsha ninkaa qabanaya, laakiin waxaa yara diiday sida ay carruurta gabdhaha carruurta ka dhashay.
Aniguna adigu taasaa diiday, aniguna waxaan diiday gabadhu gabadh ha khalado, mid labaad ha khalado, saddex dumara siday ku khalada?
War haba khaladabee, laba dumara siday u uraysa carruurta ka dhashay?
Waxa kalaan fahmi waaye, dumarkani miyaanay dad dhalin oo miyaan ilaan Soomaali bay noo markay ininaad doonayso odayaashii oo reerkii bay u tegaysaa, deeq iyo deeqaa la yidhiye. Deeqo odayaa deeq ninkan odayaashiisu xaggee ka yimaadeen? Gabadh inanta u doonaya dumarka u doona.
Dee waa group ay isla wax groupkeeda lacag bay siinaysa. Aniga haddii waxa aad iga sii yaabiyey qalabkan ay isticmaalaysay ragnimadu adeegsanayso wuxuu u egyahay shimbirwaaye, shimbirlaaye, ma garanaysaa? Berigii hore carruurnimada inta warfiyo dhagax iyo wax lagu tuuri jiray, garanaysaa? Shimbirlaaye baad badaysaayo. Dee waxaan aadan markaad aragtid aad bay iga yaabisay sheekadaas.
Haddaba qisadani halkay ka dhacday ani way maanta haddaad doonayso Gaalkacyo in lagu tilmaamo, ninka maanta doonaya Gaalkacyo in loo tilmaamo, Gaalkacyo iyadaa isu soo saartay. Haddaad maanta Gaalkacyo doonayso, waxaa lagu odhanaya meeshii maad garanayn inanta lagu guursaday, inanta yaraysta jirka. Haddaad soo saari weydo, meeshii ninkii nebiga sheegtay ka soo baxay baa lagu odhanaya. Haddaad soo saari weydo, naagihii naagaha guursaday maad garanayn baa lagu odhanaya. War Gaalkacyo duco ma baanaan kuwe iyadaa dadka isbartay.
War Gaalkacyo hadal uma baahno. Berigii hore horta tii ciyaaraha aadka mise Kismaayaha, Kismaayo ha gobolada koonfureed aad waxaa ka soo bixi jiray berigii hore Kismaayo, gobolada waqooyina soomahan Burco.
Burco, ha.
Wadaa Gaalkacyo Kismaayo isku khalday wano, laakiin Gaalkacyo dadka horta dad aad u wanaagsan. Reer Gaalkacyo baa la yidhi dhib ma leh, laakiin balaayada ku dhimato, balaayo kastaba Gaalkacyo ku dhinto.
Maalintii intan mawduucan sidaa arko waxaan idhi wani meesha xagee ka dhacday mise wallahi waa Gaalkacyo.
Ay anigu caawa waxaa kuu soo kaxaysay adigaa dhinaca dhakhtarnimadii waxaa ku fiicnaaye. Gabadhu waa gabadh soo maha? Soo lama odhan? Gabadh gabadhi si wax uga dhali kartaa? Baltaa fahansiiya aniga shimbir waarleeda isku soo qaadataba dhagax lagu tuurayo, sidee gabadhu nin gabadh kale wax uga dhali kartaa?
Wallahi anu ma garanayo.
Midda kale, gabadh gabadh miyay uran kartaa asliin sideedaba? Wax kasta adeegsato, qalab kasta xidhaan.
May. May.
Anugu gabadh gabadh guursato waan maqli jiro, adduunka way jirta. Gabadhaa gabadh baa qabta waan arkay, laakiin gabadhaa gabadh baa qabto carruur bay ka dhashay. Inaad taas baan u baahnay dhakhtarnimadan wadii ku qalaa berigii horta waxaa baratay kalkaalin.
Waxaa sirtaan dhegeysayaa anigu markaan eegay waxaan sirnayo waxaan ku baahaniyay gabadha waa loo ogaa shaqado niman kale hawsha u geli jiraas. Ha, wamaca dumarka laftooda baabnaabanayo. Dumarka laftooda baabnaabas.
Dee inaad tahay ku dhahaa way dhici kartaa qofka in la baabo iyadoo inay iska dhigto hawsha ka dhamaysto qalo kala galaan.
Warii weliba mawduucan ka yaabay gabadha Deeqa la yidhaayo, Deeq la baxday, waxaa la yidhi xataa ganacsiga waxay ka gaadhay heer sare.
Heer sare.
Macaan dukaamaha ugu shaqayn jiraa la yidhi gabadh la yaqaana hedo caana.
Laakiin xataa sideena food maysa mise laakiin way dhukuratay.
Way dhukuratay.
Islaam ba iska dhigaysa.
Wadaad.
Wadaad nin wadaad isla iska dhigay. Gabadha maxay ganacsi bay lahayd?
Ganacsi bay lahayd baa loo dee dawladdu waxay ku qabto looga shakiila baaskoolad baa lagu arkay saasaa loo qabto oo loo helay.
Oo loo baadhay.
Oo xogtoodii haddaan baaskoolada lagu arkeen waan anu waxaan kula jiray 10 dumar guursataabay laakiin ciyaaro dhalnay ha Deeqa maxaad ka taqaanaa?
Marka baaskoolada dowladda Gaalkacyo ma mamnuuc ba?
Maye, waa ma aragtay askartu intuu laga sheego waxay tiri waa qolada Gaalkacyo waxaa ka dhacdaa qasayro foolxuno, habeenkiiba qof la tooganaya un Gaalkacyo.
Wallahi.
Wallahi qof baa la dilaa aroortii, qof baa la iska toogtaa. Marka wax baa la jirin gabadhan iyo malaha waa qolada habeenkii, ma garanaysaa? Dee asal horena lagama hayo gabadhana, ma garanaysaa? Gabadhan halkii ganacsiga dee marka lagu garanayo lagaa yar baadhaya, ma garanaysaa? Markaa saasaa loo baadhay oo dee gabadhii baadhisi baa ogaatay dee inaan waxay waa, ma garanaysaa?
Ilaahay.
Anigu odhan mayne.
Nin mahaba noo shimbir waa liiga ka dhacay.
Haa, tiirkii macawisna waxay leeyahay Allah eebtaada Ilaahay asturo.
Shimbir laaya.
Reer Gaalkacyo.
Waana gabadha shimbir laaya ka dhacay oo marka lagu baadhayo dee waxa waa rabish.
Dee waa rabish wallahi.
Ha wallahi, marka xagga dabar xamuusa berigi hore mataqaanaa canjaarta yar ee tooshka la gelin karaysa oo laisku soo ururiyo oo waayar yar oo kuwan leyrka la soo jaro, soo leyr yar oo guluub yar leyr lagama samayn jirin. Soo leyr lagama samayn jirin. Xagga dambe marka degeysa shimbirlaayana.
Wani waa taa waa eegaa anigu ma eegin.
Waan yaabo, waxaan kuwan baa wax lagu dhaqanaya ma rabshadba.
Reer Gaalkacyo maxaa laga
Reer Gaalkacyo waxaan leeyahay idinku ma xumidin ee dadka xun iska ilaaliya.
Horta waxaa la yidhi
Gaalkacyo dad wanaagsan oo haddii imka adiga iskaga tagto, adiga miis xartida dhakhtarka sheeganaya, haddaad iskaga duuska ka aaminaya, dad xun maaha, lagumana dabageliyo, laguma baarayo, laguma rabshayo. Marka wanaaggaas ubaa xumaanta soo dhex dhumanaysa. Dadku inay wax baaraan oo isku kalsoonaadaan oo xaafadba xaafad ka warhayso oo qofba qof ka warhayo.
Ninka waxaa jira qofkii doonayay inuu dadka qabsado amaba uu caan noqdo Gaalkacyo u tegayeen.
Gaalkacyo.
Haa.
Dee maa tegi?
Maya, maya.
Dhakhtar ku tag adiguna.
Maya, dhakhtarnimo.
Annaga odaygan soo waalay inta dhakhtar guudara kul istiri ka wareysa iska gogoblada.
Reer Gaalkacyo waxaan leeyahay dee waa in waxaa yaabahaas oo kale dadka bilaahi caleyk intii reer baan ogeyn oo la yaabay haddana tan wani meesha wallaahi ma waan waa raalli ahaadaan leeyahay, raalli ahaada wallaahi reer Gaalkacyo.
Soma.
Raalli ahaada. Teeda kale waxaan la yaabniyo qoysaskii dumarkan iyo taasay iga dhaadhicin inaadeen saddex dumara oo saddex reer ka dhashay.
Waar Ilaahay bilay wax kasta lagu dhici.
Teeda kale Deeqa markii reerkoodu waayey, reerku maxay nagu buuxin waayeen talow?
Cimrigaaga raaga geel dhalayo kursi.
Waa nin islaamaha berigi hore markii islaamaha waxay odhan jireen ninkii dhiman waayo maxaa aragtay ku laabay. Yacni haddaad dhiman weyda iska noolaato maalinba waxbaa.
Dee maad iska dhiman?
Maya, dhimashada hala gaaray.
Dadka rabshada ka daa.
Reer Gaalkacyo waxaan leenahay waa niman ducayna.
Waanu ducaynaa.
Aa wallahi ducaynayna in Ilaahay waxaa ka xisaabo.
Reer Gaalkacyo waxaan leenahay waan inta wanaagsan inta xun iska ilaaliya, dadka idiin imanaya iska shaybaara. Deeqoo midho baa deeq iskaga kan dhigaya, shimbirlaayo midho baa laydin soo xidhanaya oo labada toosh dab laga dhex dhalinaya. Waxaa iska ilaaliya.
Guurkana adkeeya, guurka ha la adkeeyo. Dee nin dhaqan Soomaaliyeed baan lahayn berigi hore waa la isku soo geed fali jiro, odayaal baa la soo kaxan jiro, waxay odhan jireen raggii inta naga doonaya waa reer heblaayo.
Barnaamijka casri ma la jooga? Adigaaga baa odhanaya inan baan doonaya afar odayood halkan jaad uga qaatayo, afar jafaajuglayaal ah unbaad kaxaysanta xodhaysa jiro waa kaa reer hebel baa noo, kan waa Caliyo, kan waa Ciiso, kan waa Cumar, waxaayna kala garanay.
Markaa miyaan la soo baadhayn dee inanta reerkan reerkan yihiin maanay?
Ya.
Hawsha.
Imika dee dunida casriga inantii malgu siiyey meel unbaa iskala degaysaa, cidna kaa daba iman mayso. Reer Galkacyo guushiga waa dad wanaagsan oo dadka ma daba galaan. Iminka laakiin aad bay u fiirsan doonaan.
Waaye dumarkii la ureeyey iyagii meena show ku noqon.
Door wax laga dhalay.
Haa, maanay show ku
Anigu sababtan la yaabay gabadh gabadh guursata lama yaabin, qalabkan adeegsatay lama yaabin, shimbirlaayaha wagaag, laakiin aad waxaan la yaabay gabadhaa gabadha carruurta ka dhashay. Sababtay gabadh gabadh carruur uga dhashay ma fahmi waay, aad u fahmi tidna waxay samu waxbay ku beertay.
Hadday Carruurtaasi dhashaan oo garshasa taasina wallahi waa waali.
Gabadh baa dhashay dil ku dhaw aabihiin waa gabadh.
Laa ilaaha ila Allah Muxammad.
Aabihiin waa gabadh.
Horta sheekadan Ilaahay baan u jeclay, sinaba uma qurux badna, si kastoo loo eegaba, si kana si kastoo uma qurux badna, laakiin waxaa leeyahay
Oo dambi baadhista gacanta ku soo.
Haa, gacanta lagu hayo. Weli Waxaa leeyahay xataa gabadha waxa ku kaliftay gabadha inay
Dambi baadhista. Ma dambi baadhis baa waa gacanta?
Haa, gacanta lagu hayo.
Haddaba kiiskaa dambi baadhista ka suginaayo, bal waxaan anugu aad u dhegdhegeyn doonaa, aad u dhegdhegeyn doonaa gabadha saddex carruur, saddex dumar sida guursatay, reerkooda la kiimaateen, sida loo baadhiyay, waxaan kuma mashquulsan aad, laakiin waxaan u ogaan doonaa, uga fiirsan doonaa gabadhaasi gabdhaha kale sida carruurta uga dhashay.
Anigu waxaan leeyahay Gaalkacyaani noqon meesha Soomaalida laga halaagayay, Soomaalida meesha laga halaagayay waa iska yawmal qiyaamay baa iska soo dhoway, waxaan waa iska
Adiguna gaalkacaysi kale ku dhegeysiya ma baa kaaga
May, wallah may, qisadii baan weli qaniinsanay nintii leed maanta leed magaranaysa.
Cashe.
Nin horaa jiro.
Cashe Elias.
Haa, nebi sheegtaa jiro meesha haddana ka dhex Haa, meesha ka dhex badboodi jiray isla isaga laftiisu.
Nin nebi sheegtay ah?
Waa nin meeshaas waa meel barakaysan.
Ma nebi caadi sheegtay?
Ha, kalgacaydii lagu sheegay, kalgacalkii unbaa dadkii ka faa'iidaysanayaan. Anugu saasaan aaminsanayn. Kalgacalkii.
Sheegtay maa meel kale ka yimid?
Wallaahi halkaasaan weli markaas sheekeynaya.
Baa
Programkii Programkii intaasaan kusoo horta barnaamijkan waxaa barnaamij waan qaadan weynay oo mawduuc ka baxsan mawduucyadii fanka.
ma iska saxnaa?
Warniyo Dayaxsho, waxaan leenahay horta subscribe, wax kala hadmayaan.
Muuqaalkana haddaad u leeyahay, anaguna waa ka yaabay haddaad in badan raadinaysid sababta si loo ogaado. Adiga laftigeeda dad aad haysid cilmi kale ood kaga jawaabtid sababta ay gabadhaasi gabdhaha ay carruurta uga dhashay, waad noo soo jawaabi kartaa. Haddii adiga laftigeeda kula adkaato, iska sii saargaree qolo kale la fudud waa noo soo jawaabi kartaa.
Si aan u ogaano inaad muuqaalkan aanu ka yaabin adigu aad ka yaabto, fadlan waa inaad like garaysaa mawduuca. Haddii kale maxay lagu ogaan inaad ka yaabtay barnaamijka? Horta waa inaad like garaysaa marka hore ka yaabtay dhigan. Saasaan ugu lahaa.
Waa arrinta waa salaamina.
Aad baan idin salaamina, habeen wanaagsan.
Waa dhanta.